Citizenship ወይም ባለአገርነት ከ identity ጋር tied በሆነባቸው ሀገሮች፣ እንደ ኢትዮጵያ ባሉ ሀገሮች ከባድ ነው በጣም። ወይ identity ውን የሁሉም ማድረግ ያስፈልጋል ወይም ደግሞ identity less state መፍጠር መቻል አለብን። ይሄ የተሻለው መፍትሄ ነው ብዬ ነው የማስበው ለማለት ነው። ከሶማሌ የመጣው ወንድሜ ያነሳው ነገር አለ። በዚህ ጥያቄ ልዝጋው። ሶማሌ ሁልጊዜ በየዓመቱ የሚከበር ባህል አለ ጅጅጋ ውስጥ።
Bismillaahi araxmaani araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta ood joogtaanba soo dhowaada. Dood cilmiyeed ama dood lagaga hadlayey sharciyada federaalka qowmiyadda ku salaysan, jinsiyadda Itoobiyaanka iyo dhalashada Etoobiyaannimada iyo arrimaha la xidhiidha ee hanaanka qowmiga ah iyo federaalisimka uu keenay ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa doodeeda, waxaana ka qayb galay qaar ka mida siyaasiyiinta iyo weliba aqoon-yahanka kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Ayasbed Tasfaye oo ah weriye ruug caddaa ah, muddo dheer ka soo shaqaynayay saxaafadda qaybaheeda kala duwan, ahaa shakhsiyaadka marka laga hadlayo warbaahinta iyo arrimaha la xidhiidha kuwooda ugu afka dheer. Weriyaha koowaad ayaa lagu tilmaami karaa. Intii uu ku jiray saxaafadda waxa uu safka hore ka ahaa dadka loo xulo waraysiga hogaamiyeyaasha mucaarad iyo muxaafadba. Taa wuxuu ku mutaystay sumcad badan iyo weliba taageero badan iyo in uu ka hadlo arrimaha guud ee xuquuqda qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya iyo in la helo Etoobiya loo siman yahay oo yacni marka la fiiriyo nidaamyadii ay ku soo dhaqmi jirtay ee baadilka ahaa ay tahay in laga guuro. Hanaankan federaalisimka ah ee qowmiyadaha lagu saleeyey ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay mid yacni kala sarrayn ku dhisan oo yacni qowmiyadihii qaarna ay xaq u yeesheen inay iyagu ismaamulaan, danahooda ka hadlaan, cidday rabaan doortaan, iyo qaar meeshii ay joogeen 50 sano ka hor weli taagan, federaalkiina afka ka istimcaalaya, laakiin aan haba yaraate ee wax isbeddelaho ku yimid ama wax isbeddela oo yacni federaalismkani uu ku soo kordhiyey yacni aysan jirin. Bal hadda muuqaalka arrintaas in yar aan soo qaato uu kaga hadlay. Yacni muuqaalku waa muuqaalkan waxaa isugu yimid qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ku wada nool, qolo waliba aragtideeda iyo fikirkeeda iyo waxa ka maqan iyo waxa ay haysato ayay ka hadlaysay. Laakiin Soomaalida marka laga hadlayo meesha yacni dee loogamana baahnayn, loogumana yeedhin, kamana aysa hadlin. Laakiin Canfar baa joogtay, waxaa joogay Siidaamaa joogay, wixii kale oo dhan baa joogay. Xuquuqdooda ayayna ka hadlayeen, dhibaatooyinka kala duwan ee soo jiray taariikhiyan, sida hadda looga gudbi karo, isdilka iyo umuladooxa ka socda Etoobiya maxaa sabab u ah, cadaalad miya, dimuqraadiyad miya, ma waxay rabaan dadku in lagu celiyo cadaadiskii? Yacni si weyn baa loo dooday. Haddaba weriyahan ayaa isagu dhinaca markii laga hadlayey wuxuu si weyn u falanqaynayey, inkastoo qaarba dee dhinac ka istaagayeen, waxa la yidhaahdo Etoobiya nidaamyadii ay ku soo dhisnayd iyo sida ay ahayd maalinkii ay timid marka federaalismka. Dad badan oo Soomaaliya ayaa waxa ay aaminsan yihiin yani federaalismka in uu u horseeday xorriyad iyo cadaalad iyo in ay heleen xuquuqdii ay lahaayeen amaba inay la mid yihiin. Yani dad badan baa yar aaminsan oo kolba ka maamulka markaa ku jiraahi wuxuu aaminsan yahay wuxuu isagu helay inay Soomaalidii kala haysato. Bal hadda wax yar aynu ka dhegeysano.
Citizenship ወይም ባለአገርነት ከ identity ጋር tied በሆነባቸው ሀገሮች፣ እንደ ኢትዮጵያ ባሉ ሀገሮች ከባድ ነው በጣም። ወይ identity ውን የሁሉም ማድረግ ያስፈልጋል ወይም ደግሞ identity less state መፍጠር መቻል አለብን። ይሄ የተሻለው መፍትሄ ነው ብዬ ነው የማስበው ለማለት ነው።
ከሶማሌ የመጣው ወንድሜ ያነሳው ነገር አለ። በዚህ ጥያቄ ልዝጋው። ሶማሌ ሁልጊዜ በየዓመቱ የሚከበር ባህል አለ ጅጅጋ ውስጥ፣ የካራማራ ሰማዕታት ባህል። አዲስ አበባ ውስጥም በየዓመቱ ያ በዓል ይከበራል፣ የካራማራ ሰማዕታት በዓል። አዲስ አበባ ውስጥ ሲከበር center ኡ ሶማሌን ያሸነፈበት በዓል ተደርጎ፣ የድል በዓል ተደርጎ ይከበራል። ጅግጅጋ ውስጥ ሲከበር ደግሞ ሶማሌዎች የተጨፈጨፉበት፣ ለነፃነታቸው መስዋዕትነት የከፈሉበት በዓል ተደርጎ ይከበራል። እስካሁን ይከበራል። ሁለቱም ቦታ ሐውልቶች አሉ። አንዱ የ injustice memory፣ አንዱ ደግሞ የድል memory አድርጎ። በዚህ መልኩ ነው ወይ ኢትዮጵያ ብሔርተኝነትን የምንገነባው?
Waa hagaag. Waxa uu ka hadlay marka laga hadlayo buu yidhi Soomaalida taariikhda ma yihiin yacni dadkan Soomaalida la yidhaahdo dad helay xuquuqdooda iyo xorriyadda ama maaragtay wax uun helay oo yacni bani aadamka. Waxa uu soo qaadanaya tusaalayaal marka la fiiriyo xilligan iyo xilligii hore maxaa isbeddelahoo yimid taariikhda Soomaalidu ma tahay Etoobiyaan, ma helaan xuquuqdooda. Waxa uu soo qaatay Xayle Salaase ayaa uu ka hadlay sidii dadka uu u gelayey si walba xumaatadii xilligaasi Xayle Salaase 54-kii, waa sida isagu yidhi, marka lagu wareejiyey uu gumaysigii ku wareejiyey gumaysiga ayay weli ku jiraan buu yidhi. Soomaalidu ma helaan xaqa ay u leeyihiin citizenshipka ama Etoobiyaannimada. Yacni qofku isagoo aan Etoobiyaan ahayn buu citizenship kala heli karaa. Marka qofka muwaadinka ah ee dal kale iyo qofka citizenshipka qaadanaya waa kala labo. Xuquuqda guud qofkii intaasoo sano jooga wuxuu qaadanayaa citizen buu qaadanaya, Etoobiyaan buu noqonayaa. Laakiin qofka ku dhashay ee u dhashay ee weligii joogay ee kafac kafac uu maaragtay dalkiisii ahaa iyo qofka shalay la siiyey xuquuqdu waa kala labo oo waa kala aragti duwan yihiin. Okay, waxa uu yidhi marka Soomaalida ma laha buu yidhi wax xuquuqa haba yaraatee, horeyna uma aanay helin, haddana ma ay yacni sugayaan. Sabab Xayle Salaase wuxuu yidhi Soomaalida loomaba baahnaba, waa kii meel walba ku xasuuqay, meel walba ku dilay. Okay, ka soo gudub. Maanta oo wax la yidhaahdo federalism qoomiyad ku dhisan uu joogo ayaa waxay ahayd buu yidhi qoomiyadihii la gacan la gumaysanayey ileen annaga buu yidhi markaan Etoobiya nahay Soomaalida goortii la qaybsaday waynu garanaynaa. Jigjiga markii laynagu wareejiyey 54-kii, 1954-kii bay ahayd. Gumaysi caddaana ayaa gumaysti madow ku wareejiyey, aragti lama weydiinin, lakama looma ogolaanin fursad ay ku hadlaan. Kii caddaa afku cagta kaga hayay, kana wuu ka saaray, ku dhargigii baa yimid wuu ugu sii daray, kuwanaa yimid yani federaalismka ah way iyaguna tabtiibay sii yeeleen. Haddaba hanaankan federaalismka ah Soomaalidu ma ku haystaan xuquuqdii Etoobiyaannimo ee muwaadinnimo mise kuma haystaane way ku dulman yihiin? Tusaale yar buu soo qaatay. Wuxuu yidhi marka aad fiirisa buu yidhi qoomiyadaha kale, qoomiyad walba deegaankeeda hay-adaha federaalka ee ku yaalla iyaga ayaa ka shaqeeya. Deegaanka Soomaalida kuma arkaysid buu yidhi hay-adaha dowladda federaalka sida bangiyada, maxaanku idhaahdaa, korontada, isgaadhsiinta, ayraboorada, xarumaha noocaasa oo ilaa 5 iyo 6 ah, hal qof oo Soomaaliya indhahagaa ma saaraysid buu yidhi. Hal qof oo Soomaaliya hadday ka tegi weyda buu yidhi oo ay dhacdaba in la geeyo qof Soomaaliya ayraboorka, waxaad arkaysaa buu yidhi qof Soomaaliya oo xamaaliga laga siinayo mar, yacni markii kuwa ay kuwan qaadaan ayaa waxa shan markii kuwana lagu daro ayaa hal Soomaaliya la geliyaa. Shan qoomiyadaha kale ah markii la geliyo ayaa laga yaabaa buu yidhi mid Soomaaliya in lagu daro. Bangiyada ama xarumaha isgaadhsiintana xataa gabadha xaaqinka qaada ama waxaaqda looma ogola buu yidhi ee Soomaaliga ah. Wuxuu soo qaatay tusaaluu soo qaatay yar. Wuxuu yidhi wakaaladda xoogga korontada Etoobiya ayaa nin loo magacaabay buu yidhi waa dhoweyta. Markaasuu markuu meeshii tegey, yacni sidaa aan u gumaysanna buu yidhi foolxumadeeda qarnigan 20aad adduunka meel ay ka dhacday inaanay jirin buu yidhi. Tusaale yar iga hor buu yidhi, yacni bangi kama shaqeeyaan iyo maxaanku idhaahdaaye to meel heble kama shaqeeyaan iyo aeroboort kama shaqeeyaan iyo waxaasi waa caana kugu daatay buu yidhi.
Si xilligan waxay oggolaadeen buu yidhi Soomaalida ee aanay ka hadli karin kooda yar iyo kooda weyn buu yidhi. Nin baa waxaa la geeyey buu yidhi wakaaladda quwadda korontada, yacni powerlight baa la yidhaahdaa. Powerlightkii ayaa waxaa la geeyey buu yidhi, nin baa la geeyey buu yidhi. Ninkii 2 maalmood markuu joogo wuxuu derbiga kusoo dhejiyey baa hal warqadaho uu iska soo jaray. Markaasuu wuxuu yidhi wakaaladda xoogga korontada Etoobiya naag diric qabta uma soo shaqo tegi karto, lacagna ma keeni karto. Eeg, xataa biilka markay bixinayso waa inay dabagaab iyo garan soo qaadato, sababtoo annaga ma naqaano diric weyn iyo jilbaab iyo madax daboolan iyo waxaas ha noo dambeeyaan buu yidhi. Naag diric xidhan iriddaa kama soo geli karto, dhab derbigaa lagu dhejiyey. Eeg, dadkana wuu yidhi waa dad muslina buu yidhi. Ninku ma yacni kaba soo qaadba inaanu diin yani dan shuqul ku lahayn, dhaqankoodii waa inuu muuna ogaanin buu yidhi. Dhaqan maxaa iga galay buu yidhi, minaa gaba yani aniga diintoodii iyo dhaqankooda maxaa iga galay? Naag diric qabta meeshan ma imaan karto. Derbigu dhab ku soo siiyey. Gumaysi ka xun buu yidhi, dad akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo jinsiyadoodii lagu soo duulay oo wiil hadda la keenay oo aan waxba aqoonin, wuxuu yidhi uu derbiga wuxuu doono ku dhegsan kara buu yidhi. Oromiya ma ka dhici kartaa buu yidhi, Axmaara ma ka dhici kartaa buu yidhi, Tigree ma ka dhici kartaa, Gambeella ma ka dhici kartaa, Banishaanguul ma ka dhici kartaa? Meel kale oo Etoobiya ay ka dhici karto ma jirta buu yidhi oo aan deegaanka Soomaalida ahayn buu yidhi. Waxaa Soomaalida loo diiday buu yidhi inay ismaamulaan. Ma jira buu yidhi mas-uul ama hoggaan ama madaxweyne Soomaaliya oo ka hadli kara wax uun. Tusaale kale buu yidhi soo qaado. Eeg ya, waxaa magaalada buu yidhi la yidhaahdo garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga buu yidhi 25-kii bishii, yacni bishii la dhihi jiray Oktoobar, waxaa garoonka bartankeeda lagu toogtay buu yidhi gabadh xildhibaanada oo golaha dhexe ee xisbiga BB ka tirsan buu yidhi. Yaa tooganaya buu yidhi? Askari qoomiyadaha kale ka socda buu yidhi, buuraha laga keenay ayaa gurigeedii, ayraboorkeedii ay maxaan ku idhahday haddana mas-uulka ay u ahayd yuu shan xabadood intuu ku dhuftay oo kala daba tegay oo la dul istaago, haddana madaxa bush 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 ku siiyey buu yidhi. Laba deera deera uma hardiin buu yidhi. Garoonka miyaad og tahay buu yacni waa fagaaru meeshu ka hadlayo, miyay jirtaa buu yidhi meel kale oo Etoobiya ka mid a oo ay ka dhici karta buu yidhi? Yaa sheegi kara? Qoomiyadaha Etoobiya ay siman yihiin. Ninkani nin Etoobiyaana oo qoomiyad Etoobiya ka mida kasoo jeeda uu ahaa buu yidhi. Ma jiraa buu yidhi marka qoomiyadda Axmaarada ama qoomiyadda Oromada ama qoomiyadaha kale ee Etoobiya askari ka soo jeeda qoomiyad kale inta la keeno garoonkooda diyaaradaha? Tusaale Baxardaar buu yidhi, wiil Binishaangula miyaa la geyn karaa? Wiil Gambeella miyaa la geyn karaa? Miyaa la geyn karaa buu yidhi mid Oromo ah? Sidoo kale buu yidhi Gambeella iyo Oromo miyaa la geyn karaa? Qoomiyadda keliya ee ay ka suurowda sidaasi waa Soomaalida buu yidhi. Waan marka miyaad maqashay buu yidhi cid ka hadlaysa ama laba cali oo isweydiisay miyaad ka maqashay buu yidhi? Waayo kama hadli karaan buu yidhi, xor maaha buu yidhi. Qofku wuxuu xuquuqdiisa ka hadlaa buu yidhi markii wax uun loo ogolaada buu yidhi. Xataa waxaan u diidnay buu yidhi oo aanu ka xaaraantinimaynay inay noqdaan second class citizen, derajada labaad in ay qaataan ee muwaadinnimada ayaan xitaa u diidnay. Markaasaa waxay ku leeyihiin buu yidhi haddana inkaar qabanimadooda Etoobiyaan baan nahay, xildhibaanaan leenahay. Mayaa aragtay buu yidhi xildhibaan Soomaaliya oo hadlaya, madaxweyne Soomaaliya oo hadlaya, wasiir Soomaaliya oo hadlaya? Iyaga iyo wuxuu yidhi yacni xoolaha noo xaraysan ayaa isku mid ah, mana jirto wax ay haba yaraate ee ay ku kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed qarnigan 21aad waa ummadda la gumaystay ee haddana ku qanacsan ee ku faraxsan ee haddana wuxuu ku leeyahay diyaar u ah waxa inta ay xambaarsan yihiin in loogu sii daro. Okay buu yidhi, markay iyagii saan noqdeen buu yidhi, waay ay Itoobiyaankii kale ugu hadli la'yihiin buu yidhi. Waayo sababtoo ah buu yidhi kuwan Itoobiyaanka ah saxaafadda Wuxuu yidhi saxaafadooda waxay buunbuuniyaan buu yidhi barwaaqo iyo kan iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda Itoobiya, mid walbana kii ka horreeyey unbuu caayaa oo aflagaadeeyaa buu yidhi. War dadkeenna iyo deegaankeenna maxaa dana u ma aha ma dhahaan buu yidhi, wixii loo sheega unbay dhahaan buu yidhi, kii loo geeyana way arkaan, beskaasina dadkuu ku tuntaa. Wuxuu tusaale kale usoo qaatay, wuxuu yidhi hadda ka hor baa saxafiyiin baa meel isugu timid buu yidhi. Markaase waxay dhaheen buu yidhi madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, Soomaalidu asxaan ma lehe, waa inaad madaxa ka garaacdaa oo aad xasuuqdaa, sidaa unbaad ku xukumi kartaa. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi saxafiyiin axmaara ah oo waaweyn oo aniga aan isla soo shaqaynay, yacni waa fikradda aan qabna buu yidhi, Soomaalida in madaxa laga garaaco la tumo. Qof Soomaaliya oo wuxuu yidhi inta ka hadla yidhi waa nalagu xadgudbay, miyaana xuquuqda Itoobiyaanka oo kale lahayn ma jirin buu yidhi. Shib waxay dheheen buu yidhi aan layna tumina ina gaabiya, way isgaabiyeen buu yidhi, shib bay dheheen buu yidhi. Okay, saxaafaddii Itoobiya ee u hadli lahaydna waa midda madaxweynahoodii ku amraysa buu yidhi madaxa ka garaac Soomaalida, waa la dilaa oo markii la dilo unbay hoggaansamaane, dimuqraadiyadda xaq uma laha, nololna xaq uma laha, cadaaladna xaq uma laha, ee madaxa ka garaac. Saxaafaddii u hadli lahayd ee dhihi lahayd qarnigan 21aad inaan dad Afrikaana oo walaalaheena oo dal iyo aan inaga dhexeeyoon sheeganayno inaan addoonsanno say ku dhacday meeshay ka dhihi lahaayeen buu yidhi, waa kuwale buu yidhi guba oo dila madaxweynihii yacni kule buu yidhi. Marka waa hashii laba midig la dheelmiyey buu yidhi, dhanna uma fayooba. Kuwii u nixi lahaa ee Itoobiyaanka ahaana waa kuwa madaxweynihii ay u geysteen le buu yidhi madaxa ka garaac, iyagiina ma hadlayaanoo kolba wixii loo keeno ayay ku qanacsan yihiinoo yacni ay sugaan geeri iyo nolol kolba wixii uga yimaada. Haddaad aragta buu yidhi yacni qarnigan mas-uul Soomaaliya oo mas-uul yacni kuwa dadka la dhaha buu ka jeedaa marka Soomaalida Itoobiya oo intuu soo istaagay leh xuquuq dadkaygu waxay u baahan yihiin waxa ay Itoobiyaanka kale haystaan ugu yaraan nus lama gumaysta buu. Ayasbet Tesfaye baa la yidhaahdaa, waa inuu Xabashi yahay baan u malaynayaa iyo ama waa Oromo, ma garanayo qowmiyaddiisa, laakiin magaciisa waxaa la yidhahdaa Ayasbed Tesfaye baa la yidhaahdaa. Mar haddaad ku qorto yacni doodiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlay, magaciisa aan halkan kusoo qoray insha Allah, waad arki kartaan yacni doodihiisa iyo barnaamijyadiisa. Waxaa la yidhahdaa Ayasbed Tesfaye, Ayasbed Tesfaye ayaa la yidhahdaa. Okay, sorry, waan ka xumahay. Ha, magaciisu waa kana, waa Ayasbed Tesfaye wey, waa ninkaa funaanada buluugga qaba wey. Yacni qarnigan buu kuleeyahay aynu ku jirno 21aad, ummad ku qanacsan in ay yacni dhulkoodii ay ku ahaadaan addoon oo qof kale oo Afrikaana ay ugu ahaadaan, waxaan arkay buu yidhi Soomaalida. Marka dee kolley Soomaalidu waa iska hawlo badan tahay. Ninkanu Soomaalida isagu dantuu dooniba ha kala ahaadee, wixii ay ku dhici waayeen ayuu ku dhacay. Si cad buuna u sheegay, kuma dhacaan buu yidhi, ma dhihi karaan buu yidhi waa nala gumaystaa, ma dhihi karaan buu yidhi qof Soomaaliya.
Citizenship ወይም ባለ አገርነት ከ identity ጋር tied በሆነባቸው ሀገሮች እንደ ኢትዮጵያ ባሉ ሀገሮች ከባድ ነው በጣም።
Waa kala laba yani citizenshipka iyo milkiilaha ama qofka dalka iskale waa kala laba.
ወይ identity ውን የሁሉም ማድረግ ያስፈልጋል ወይም ደግሞ identity less state መፍጠር መቻል አለብን።
Tusaale ahaan buu yidhi walaalaheenna Soomaaliya iyo Jabuuti, yani marka laga hadlayo maxaa la dhahaa buu yidhi waa kan hal xuquuq ah, hal xuquuq oo ay leeyihiin ma jiro, dhalasho looma ogola.
ይሄ የተሻለው መፍትሄ ነው ብዬ ነው የማስበው ለማለት ነው። ከሶማሌ የመጣው ወንድሜ ያነሳው ነገር አለ። በዚህ ጥያቄ ልዝጋው። ሶማሌ ሁልጊዜ በየዓመቱ የሚከበር ባህል አለ ጅጅጋ ውስጥ የካራማራ ሰማዕታት በዓል።
Intuu Addis Ababa yimaado eeg buu yidhi, hadda gabadh Soomaaliyeed baa magaalada Addis Ababa oo kale ku guulaysatay buu yidhi. Yacni Soomaali ma dooranin, loomana doorin, xisbi baa soo saartay oo muujinaya yacni in uu indhaha caalamka iyo bulshooyinka tuso wax ka bedelan wixii hore u jiray inuu la yimaado.
አዲስ አበባ ውስጥም በየዓመቱ ያ በዓል ይከበራል። የካራማራ ሰማዕታት በዓል አዲስ አበባ ውስጥ ሲከበር center ኡ ሶማሌን ያሸነፈበት በዓል ተደርጎ የድል በዓል ተደርጎ ይከበራል። ጅግጅጋ ውስጥ ሲከበር ደግሞ ሶማሌዎች የተጨፈጨፉበት ለነፃነታቸው መስዋዕትነት የከፈሉበት በዓል ተደርጎ ይከበራል።
Muwaadinka Soomaaliga ah ee Jigjiga jooga yacni ma ka hadli karaa xuquuqdiisa oo ma dhihi karaa war aniga iyo qofka kale Itoobiyaanka ah maxaan kala duwannahay, wax uun maan heli karaa?
እስካሁን ይከበራል። ሁለቱም ቦታ ሐውልቶች አሉ። አንዱ የ injustice memory፣ አንዱ ደግሞ የድል memory አድርጎ በዚህ መልኩ ነው ኢትዮጵያ ብሔርተኝነትን የምንገነባው።
Gabdhahoodii la dilay ee xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ahaa waay ay uga hadli la'yihiin? Maxaa askarigii loo xukumi waayey? Yacni maasha Allah, taariikh buu noo dhigay, taariikh buu noo dhigay. Arrinka ugu muhiimsan baase wuxuu yahay, hadday run sheegayaan buu yidhi madaxda Soomaalidu, Yacni ha ka hadlaan buu yidhi, ha ka hadlaan, ha ka hadlaan buu yidhi. Qof Soomaaliya oo ka hadla haddaa aragta buu yidhi, dhahaya buu yidhi, waa nala gumaystaa, anaa u sheegaya buu yidhi, anaa u sheegaya, car iyagu ha dhahaan waa nala gumaystaa. Ma xaggee nalaga gumaystaa? Annagaaba xuquuqda ugu sarreysa haysana, madaxweynena waa haysanaa, baarlamaanna waa haysanaa, abiina waa ku xignaa, laakiin dhiil dhacday ma toosin karno, ilmadana iskama tiri karno. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, fi amaan illah.